Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da beeshkeeda gaarka ciwaanada xanta lagu soo qoray. Qodobka koowaad ciwaanada waxaa qaadanaya kadib markii lagu heshiiyey English Premier League dib in loo dhigo, lama ciyaari doono Premier League ilaa laga gaarayo 30-ka Abriil. Waxay ka dhigan tahay marka kooxaha ciyaartooyda u joogaan mustaqbalkooda shaki in la gelinayo, gaar ahaan diyaargarowga u geli karaan seasonka, maadaama ciyaaryahan kasta la gurigiisa ha joogo, tababarna uusan jirin. Sidaa darteed kooxaha Premier League ugu awooda badan, gaar ahaan top six, waxay walaac ka qabaan haddii laisku soo laabto dhamaadka bisha Abriil in ciyaartooyda muhiimka bandhigooda hoos u dhaco, maadaama tababar joogto aysan qaadanin. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxaha Big Six waxay qarash xoogan ku bixin doonaan daryeelka ciyaartooydooda, oo dabcan waxaa la rajeynaya ciyaaryahan kasta dabcan gurigiisa in loogu geeyo qalab dhammaystiran oo uu tababar ku sameyn karo. Laakiin qolyaha ciyaaraha taxliilan waxay leeyihiin qof aan la joogin oo shaqadiis aan lagu ogaanin waa adagtahay tababar inuu sameeyo. Sida caadigana waxay leeyihiin tababarka ciyaartooyda waxay ku fiican tahay in si wada jir loo sameeyo oo macalinka uu joogo, ciyaaryahan kasta lala xisaabtami karo. Sidaa darteed waxaa walaac xoogan laga qabaa mustaqbalka ciyaartooyda diyaargarowga u geli karaan Premier League, maadaama ilaa dhamaadka bisha Abriil aan la ciyaari doonin Premier League sida lagu heshiiyey. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah kooxda Manchester United waxay dalab rasmi u diri doontaa dhigeeda Arsenal, iyagoo ka doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, waxayna diyaar u United inay kusoo qaataan Gabaniiskan 50 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabaceysa. Isla wararka Manchester United waxaa kamid ah kooxda United waxay diyaar u tahay dhigeeda Barcelona weydiista qaabkii looga iibin lahaa Philippe Coutinho oo 27 jir. United waxay rabtay xagaaga nagu soo foolay xidigan garoonka Old Trafford inay keento, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay 100 milyan oo pound dalab kaga imaanaya kooxaha Juventus ama Real Madrid midkood inay aqbalaan si ay Paul Pogba u fasaxaan, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Pierre Emerick Aubameyang oo 30 jir ah, sida shabakada 90 Minutes soo daabaceyso. Blues waxay doonaysaa ciyaaryahankan Gaboniiska inay kaga hormarso saxiixiisa kooxda Manchester United. Dhinaca kale kooxda Atletico Madrid waxay qaadaysaa tillaabo ay ku ceshanayso ciyaaryahankeeda Gaaneska khadka dhexe ka ciyaara Thomas Partey oo 26 jir ah, maadaama ciyaaryahankan qalqaale ugu jiraan saxiixiisa kooxaha Arsenal, Man United. Atletico waxay ka saxiixi doontaa laacibkan khadka dhexe ka ciyaara contract gaaraya ilaa June 2025. Sidoo kale lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin doono waxaa la gaarsiinaya ilaa ay 100 milyan oo euro ama 92 milyan oo pound, sida ay soo daabacay shabakada Goal.com. Dhinaca kale ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Juventus iyo xulka Bosnia Miralem Pjanic oo 29 jira wuxuu fasax ka helay kooxda Juventus xagaaga nagu soo foolle, kooxdiisuna isaga tegi karo, waxaana doonayaan kooxaha Man City iyo Chelsea, sida Corriere dello Sport iyo Sport Witness soo daabaceen. Weliba Corriere dello Sport waxay sheekada ku dartay inay macquul tahay Jorginho Pjanic in la isdhaafsado. Sidoo kale ciyaaryahanka Chelsea u ciyaaray Willian wuxuu qaatay go'aan dabcan taageerayaasha Chelsea soo dhaweeyeen kadib markii 31 jirkan uu ka dhawaajiyay inuu kooxda Chelsea usii ciyaari doono xitaa haddii la gaaro 30-ka Juun oo qandaraaskiisa uu dhamaado. Willian wuxuu leeyahay waxaa iga go'an kooxda Chelsea inaan ka caawiyo seasonka siduu kusoo idlaan lahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciyaaryahankan 30-ka Juun haddii la gaaro qandaraaskayga soo idlaado, kooxdeeda ma xujeyn doono ee waxaan diyaar u ahay waqtiga inaan la qaato oo duruufta adag ee soo baxay dabcan la qaybsado. Tani si weyn ay usoo dhoway maamulka Chelsea taageerayaasha, waxaana warbixintan soo dabacay shabakada caanka Star. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Everton waxay sheegeen inay ku guuleystay loolanka loogu jira Brazilianka daafaca ka dheer lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. 22 jirkan wuxuu u ciyaaraa kooxda Lille, waxayna Everton ku garaaceen saxiixiisa kooxda Arsenal ayagoo ku qaadan doonaa 25 milyan oo pound, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Dhinaca kale shabakada caanka Corriere dello Sport waxay daawacaysaa goolayaha kooxda AC Milan ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, 21 jir ah, in kooxdiisa isaga tegi doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, waxayna u badantay inuu ku biiri doono kooxda Paris Saint-Germain ama Premier League ayuu imaan doonaa, maadaama Chelsea qalqaale ugu jirto. Dhinaca kale kooxda Inter Milan dhigeeda Barcelona ugu dambeyntii u jawaab celiyeen, waxaana Barcelona loo sheegay haddii ay doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo 22 jir ah inay lacag cash oo toos bixiyaan ama 112 milyan oo euro ay la imaadaan. Inter Milan way iska diideen heshiiskan qayb inay ka noqdaan Ousmane Dembele ama ninka lagu magacaabo Arturo Vidal, sida shabakada Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka Australianka daafaca kaga dhelay kooxda FC Bayern Munich David Alaba oo 27 jir wuxuu doonaya xagaaga nuu soo fallo kooxdiisa inuu isaga tago, waxaana xidigan xiise u qabaan kooxaha Real Madrid iyo FC Barcelona, sida Sport Bild ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay ku fikiraysaa weeraryahankeedii hore ama halyeeyga sida weyn garoonka Old Trafford looga jecel yahay Eric Cantona, 53 jir ah, inay kusoo daraan mas'uuliyiinta kooxda oo waxaa laga dhigi doonaa ambassador, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jira jaraa'idada Talyaaniga. Ciwaanada waxaa qaateen saddexda ciyaaryahan Juventus u ciyaaraan, kuwaas oo kale ee Gonzalo Higuain, Miralem Pjanic iyo Sami Khedira, kadib markii ay toddobaadkan gudihiisa ka baxeen magaalada Torino waxayna ku laabteen dalalka ay kasoo jeedaan. Haddaba jaraa'idada Talyaaniga waxay weerar xoogan ku qaadeen kooxda Juventus oo fasax siisay saddexdan ciyaaryahan dalalkooda inay ku laaban karaan ayagoo ku jiraan xaalad karantiin. Waxaa la ogaa 11-kii bisha Maars ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniele Rugani in laga helo coronaviruska. Sidoo kale maalmo ka horna Blaise Matuidi ayuu ku dhacay coronaviruska. Sidaa darteed waxay ciyaartoyda inay dhamaystaan 15-ka maalmood xaaladda karantiilka la geliyay. Sidaa darteed waxaa la Juventus fasax ay fasaxday Higuain, Pjanic iyo Khedira way ku qaldaneen dalkooda inay ku laabtaan. Sidoo kale warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin Juventus waxay qaadeen tillaabo aan wanaagsanin, ayadoo Talyaaniga haatan noqon dalka ugu badan coronavirus dadkooda ka dilay.
3,405 qofood ee u geeriyootay xanuunkan. Sidaa darteed wargeysyada Talyaaniga waxay heleen fursad ay dabcan ku karbaashi karaan kooxda Juventus oo ay leeyihiin Juventus ma aysan ahayn ciyaartooyda inay fasaxdo oo tillaabadaas la qaado waa qalad weyn. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Sergej Milinkovic Savic, kooxdiisa Lazio waxay dul dhigtay 120 milyan oo euro. Serbiankan waxaa doonayaan kooxa badan xagaaga nagu soo fool ay kamid yihiin Paris Saint-Germain, Manchester United, Real Madrid, laakiin Tutto Mercato Web waxay qoraysaa Lazio waxay ku fasaxi karaan xiddigan 120 milyan oo euro oo kaliya. 25 jirkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkan. 31 kulan kooxda Lazio uu ciyaaray, 7 gool ay caawinaad ka geystay, 5 goolna wuu dhaliyay. Lazio kaalinta labaad ay ku jiraan kala sareynta Italian Serie A oo hal dhibic waxaa hoggaan kaga haysa kooxda kubadda cagta Juventus. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah gudoomiyaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu ku dhawaaqay laga bilaabo Isniinta ciyaartoyda kooxda Lazio tababarkiina imaan doonaan, laakiin arrinkan waxaa kasoo horjeesteen gudoomiyaasha kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Juventus oo weerar culus ku qaaday mas-uulkan, waxayna ku tilmaameen kheyr mas-uul aanan ka fikirin caafimaadka ciyaartoyda. Sidoo kaleetana maanta waxaa jiri doono shir degdeg oo kooxaha Talyaaniga yeelan doonaan. Shirkaasna waxaa lagu go'aamin doonaa waqtiga dabcan ciyaartoyda tababarka ay kusoo laaban doonaan. Si kastaba ahaatee, Italian Serie A lama ciyaari doono ilaa toddobaadka ugu horeeya bisha. Maxay ka dhigan tahay marka dooda xoogan inay ka dhici doonto kulanka maanta, ayadoo dabcan gudoomiyaha Lazio uu leeyahay tababarka xilli hore la bilaabo? Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Romelu Lukaku oo la hadlay Corriere dello Sport wuxuu ka dhawaajiyay in dabcan aad iyo aad u murugaysan yahay, maadaama uu sheegay inuu haatan kaligiis qol ku jiro. Weliba wuxuu sheegay labada toddobaad ugu dambeysay inuusan qoyskiisa arkin. Wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad u niyad jabsan yahay maadaama hal apartment ama laba qol oo kaliya uu ku jiro ciyaaryahankan, sababtoo ah dhammaan ciyaartoyda kooxda Inter Milan waxay ku jiraan xaalad karantiil ah, ciyaaryahan walbana qolkiisa kama soo bixi kara ayaa laga dhawaajiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jiro. Haddii aan fiirino majalada caanka ee Marca, waxay qodob ka soo qaateen Luka Jovic oo dood xoogan dhaliyay. Serbiankan waxaa la sheegay kooxda Real Madrid inay fasaxda, wuxuu ku laabtay gudaha Serbia, laakiin wuxuu sameeyay qalad weyn kadib markii uu dhigtay xaflad xilli uu dabaaldegaya dabcan salashada saaxiibtiis. Tani waxaa ka carooday mas'uuliyiinta Serbia. Dabcan Real Madrid waxaa loo diray warqad oo lagu codsanay ciyaaryahankan in la ganaaxo maadaama qaladkan uu galay. Dowladda Serbia waxay sheegeen la xisaabtami doonaan ninka lagu magacaabo Luka Jovic, maadaama kooxda Real Madrid dhammaan ciyaartoyda karantiil ay ku jireen. Sababta loo soo fasax Luka Jovic oo gudaha Serbia xaflad ugu dhigtaa la isweydiin doona. Dhinaca kale, macalinka xulka Holland hogaamiye Ronald Koeman wuxuu ka dhawaajiyay maalin maalmaha kamid ah inuu noqon doono tababaraha kooxda Barcelona. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markii aan fiirnay ciwaanada ay soo qaadanayaan waxaa kamid waxay leeyihiin El Clasico cusub ayaa jirta. Waxay ula jeedaan dabcan Leroy Sané inay ku tartamayaan saxiixiisa kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, kadib markii Jarmalkan uu ka dhawaajiyay inuu isaga tegi doono kooxda Man City xilli uu rabo xilciyaareedka dambe Champions League inuu ciyaaro, ayadoo City laba season laga ganaaxay Champions League. Sidoo kale Leroy Sané waxaa doonaysa kooxda FC Bayern Munchen. Haddii aan fiirno majalada AS, ayagana waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane. Macalinkan waxaa la sheegay kooxda Madrid inuu sii hogaamin doono xilciyaareedka dambe wax kasta oo seasonkan dhaco. Maamulka waxay isku raaceen Zidane shaqada inuu sii hayo, inkastoo dhawaan maamulka Madrid ay la hadlay macalin Mauricio Pochettino, haddana go'aankaas way ka laabteen oo Zidane ayaa shaqada sii wadi doono. Sidoo kale Madrid Sporting waxay leeyihiin tababaraha kooxda Barcelona Quique Setien asiga ayaa shaqada sii hayn doono oo waxaa la siin doonaa season kale dheeraad ah. Sidoo kaleetana Madrid Sport waxay qoraysaa ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic wuxuu ku biirayaa kooxda Sevilla markuu xilciyaareedkan soo ilaado. Odayaasha qiimaha badan, sidoo kale la wadaagna warbixin xiiso badan Marca ay soo daawacday. Warbixintan waxay kasoo xigteen xiriir kubadda cagta caalamka ee loo yaqaano FIFA iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Yurub UEFA. Waxay walaac xoogan ka qabaan ciyaartoyda lacagaha waalida lagu iibsaday, gaar ahaan ciyaartoyda qiimahooda 100 milyan oo euro oo ka sarreeyo. Labadan xiriir waxay isku raaci doonaan dhowaan in la dejiyo qoondeyn ku aadan lacagaha waalida ciyaartoyda lagu qarash garanayo, kadib markii la arkay dhowaan ciyaartoyda 100 milyan oo euro ay ka badan lagu iibsado. Fakta koowaad, markii ay rabaan kooxooda wejiga labaad inay iska iibiyaan qiimahaas ka yar dabcan in lagu helayo ama dabcan ay flop noqonayaan. Sidaa darteed FIFA iyo UEFA waxay rabaan lacagaha waalida ee suuqa la gelinayo dabcan khasaare xoogan lagala kulmaayo in la xadido. Haddaba waxaa dib lagu laabtama Marca ay soo daabaceysaa ilaa iminka ciyaartoyda 100 milyan oo euro ay ka badan suuqa lagu kala iibsaday, waxayna Marca soo daabacday ilaa iminka 11 ciyaaryahan oo 100 milyan oo euro ay ka badan taariikh ahaan lagu kala iibsaday. Waxaa dabcan kaalinta 11aad ku jira ninka lagu magaca Eden Hazard oo xagaagii dhawaa kooxda kubadda cagta Real Madrid kasoo iibsatay kooxda Chelsea. 100 milyan oo euro ayay toos u bixiyeen, 30 milyan oo eurona gadaal ayay ka bixin doonaan. Waxaa tobanaad soo galaya Gareth Bale oo sanadii 2013 kooxda Real Madrid Spurs kaga soo iibsatay 101 milyan oo euro. Waxaa kaalinta sagaalaad soo galaya Neymar Junior oo sanadii 2013 kooxda Barcelona kaga soo iibsatay naadiga Santos lacaga gaaraya 103.5 milyan oo euro. Kaalinta sideedaad waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo kooxda Man United Juventus kaga soo iibsatay sanadii 2016 qiimo lacageed oo gaaraya 105 milyan oo euro iyo sidoo kale 5 milyan oo euro ay gadaal ka bixiyeen. Kaalinta toddobaad waxaa soo galaya Ousmane Dembele oo xagaagii 2017 kooxda Barcelona Borussia Dortmund kaga soo iibsadeen 105 milyan oo euro ay toos u bixiyeen iyo 40 milyan oo euro ay gadaal ka bixinayeen hadba bandhiga uu sameeyo. Sidoo kale kaalinta lixaad waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo xagaagii 2018 Juventus kaga soo qaateen kooxda Real Madrid 112 milyan oo euro. Kaalinta shanaad waxaa soo galaya Antoine Griezmann oo xagaagii 2019 kooxda Barcelona 120 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Atletico Madrid.
Kaalinta afraad waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo Joao Felix. Wiilkan dhalinyarada Atletico Madrid 120 milyan oo euro waxay kaga soo qaateen kooxda Benfica xagaagii 2019. Kaalin saddexaad waxaa soo galaya ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo kooxda Barcelona kasoo qaateen horaantii 2018 naadiga Liverpool, waxay kaga soo iibsadeen 120 milyan oo euro oo si toos u bixiyeen iyo 40 milyan oo euro ay gadaal ka bixin doonaan. Sidoo kaleeta kaalinta labaad waxaa soo galaya Kylian Mbappe oo kooxda Paris Saint-Germain dabcan 180 milyan oo euro xagaagii 2018 kaga soo qaateen kooxda AS Monaco. Ugu dambeyntiina kaalinta koowaad waxaa ku jira Neymar Junior oo xagaagii 2017 kooxda Paris Saint-Germain 222 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Barcelona. Haddii la fiiriyo dhammaan ciyaartooyda xogaha meeshan ku qoran, waxaa muuqata fakta koowaad qiimo waali in lagu qaatay, laakiin badankooda haatan xaalad waxay ku sugan yihiin qiimahaas aysan u qalmin, ama haddii loo dib ayaa loo iibinaya lacagahaas lagu heli karin. Sidaa darteed FIFA iyo UEFA waxay rabaan inay dejiyaan dabcan nidaam xadidan oo ciyaartooyda lacag lagu kala iibsan karo si kooxaha khasaaro badan looga ilaaliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.